صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا.
Munaasabadaad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Nuurul Hidaaya ee xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa.
صون الكتاب وأكرميه وأثبتي، بنت القرآن بعزة هي بنتنا، والمسلمون جميعهم شرفتهم، فيك الخصال حميدة يا فخرنا. قومي به في الليل صلي واسجدي، ادعي الإله بأن يثبت قلبنا، ولتحمل الآية العظيمة بفرحة، هي أمر رب العالمين وشرعنا.
Madalaadu boqoran ayaa loo qabanayaa 32 arday oo ah ardayda kala duwan ee soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, ardayda soo dhadhaweysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba 21 arday oo qaadanaya shahaadada akhriska iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga. Madalaadu boqoran ayaa maanta lagu qabtay hoolka Arraxme ee xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Waxaana madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin. Waxaana ugu horreynbaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Ustaad Cabdiweli Siciid Cabdi oo ah maamulaha markaska Nuurul Hidaaya, kaasoo ka warbixiyey qalinjabinta dufcadda koowaad iyo weliba ardayda sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay iyo weliba ardayda soo dhadhaweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Ardaydan maanta qalinjabinaysa waa ardaydii Qur-aanka dhammaysay, higaadda dhammaysay, 15-ka Qur-aanka dhameeyey weeyaan ayaa ardayda maanta halkan lagu maamuusaya weeyaan. Madrasadda marxalado badan ayay soo martay. 17-kii ayaa la aasaasay madrasadda Nuurul Hidaaya litaxfiid alqur'aan alkariim. Sababta loo aasaasayna waxa weeye sida kitaabka Ilaahay kor loogu qaadi lahaa, diintana hore loogu socodsiin lahaa. Waxaa mahadoo dhan u sugnaatay ardayda qalinjabinaysa, maadaama uu cadadkoodu aad u badan yihiin. Madrasadda waxaanu ku bilownay maraaxishay soo martay maraaxil aad u badan weeyaan. Arday yar oo kooban baanu ku bilaabnay, 3 arday. Maantana waxaa dhigtaa waa 140 ayaa dhinta maantana. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xaafadda ay ka furan tahay Nuurul Hidaaya waa xaafadda Maxamed Mooge ayay ka furan tahay. Marka ardayda waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay ha lagu dadaalo. Maanta heerkii koowaad ayaynu ka qalin jabinay, heerarka kalena Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilaahay inuu noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Madrasaddu waxay ka kooban tahay 3 fasal ayay ka kooban tahay. Waa 3 fasalba, waa gelin hore iyo gelin dambe. Gelinka hore waxaa ku jira arday barbaarin ayaa ku jirta, galaas yar oo lagu barbaariyo tarbiyadda, sida higaadda sidii looga dhisi lahaa, hadhowna Qur-aanka ugu fududaan lahaa. Ardayda Qur-aanka loo bilaabayo waa ardayda higaadda dhammaysay, ardayda 15-ka dhammaysayna waa ardayda dee maanta aynu aragno iyo ardayda Qur-aanka dhammaysay ee indhaheennu inoo markhaati yihiin weeyaan. Marka waxaan leeyahay maanta waxaynu la farxaynaa ardayda Qur-aanka dhammaysay, waxaynu leenahay hambal iyo hambal.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay markaska Nuurul Hidaaya Ayaa intii munaasabadani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha markaska Oogani.
عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى.
الأحساب ومنشئ السحاب ومرسل الهباب ومنزل الكتاب في حوادث مختلفة الأسباب، أنزله قرآنا عظيما وذكرا حكيما وحبلا ممدودا وعهدا معهودا وذلا عميما وصراطا مستقيما. فيه معجزات باهرة وآيات ظاهرة وحجج صادقة وضلالات ناطقة، دحض به حجج المبدلين ورد به كيد الكائدين وأيد به إسلام والدين، فلمع منهاجه وسقب سراجه وشملت بركته ولمعت حكمته على خاتم الرسالة وصادق بالضلالة، هادي للأمة كاشف للغمة ناطق بالحكمة مبعوث بالرحمة، فرفع أعلام الحق وأحيا معالم الصدق وذمق الكذب وهدم مناره، ولم يزل يعارض ببياناته حتى مهد الذي أبطل شبه الملحدين، صلى الله عليه الصلاة لا ينتهي أمدها ولا ينقطع مددها، وعلى آله وأصحابه الذين هداهم وطهرهم وبصحبته خصمهم وآثرهم وسلم تسليما كثيرا. وبعد هذا، القرآن الكريم هو كلام الله تعالى منزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. القرآن هو الكتاب المبين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، ونور هذه إلى الحق وإلى طريق مستقيم. القرآن الكريم كتاب لنا القرآن، ودستور لنا القرآن، ونبراس لنا القرآن. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله شفيعا لنا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم ألبسنا به حلل وأسقنا به ظلل واجعلنا به يوم القيامة من الفائزين، وعند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين.
رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الوالد أوسط أكواب الجنة، فحافظ على والدك أو اترك.
من أحصاها أو حفظها أو قرأها أو اكتبها دخل الجنة. والله الذي لا إله إلا هو، الله الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث.
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا ثم صلى على أهلنا. Jooda bara sideen ardayay salaada u saxna, Ilaah amarkiisa u suubinayna, salaada ninkiisa seegeliya siduu yeeli aakhira sugayse. Allah sadirka sareen mudane, su'aasha xaggiisa ha seegine. Allah nabiga saxnaan badano, wixii subanbanu sameeyahaye, macani sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye, sadkii waalidkeen sideen u guda, inagu samigeena u sii wadana. Ardayda saqidkee suciska jaraya, sifaa jahligeena ka soo jooge.
Tartan weeye duniduye, jay tidhi jidka toosan ayaa janna ku geyne. Xay tidhi xalaashiyo xaqa lagu adkaadaa. Khay tidhi khalaas aamu amba khayrka noo sheeg. Day tidhi dadkaygow darisiyo qaraababa. Ray tidhi run weeye, rasmi weeye.
Aakhiro. Say tidhi salaadiyo soonku waajib weeye. Shay tidhi shaqaysta sharaf iyo karaamaba. Tay tidhi shay tidhi shaqaysta sharaf iyo karaamaba. Ay tidhi cibaadayso casiis baa loo tegayaa. Fay tidhi furqaantiyo islaamkan ku faanaa. Qay tidhi qur'aan baro aad qurux badnaatide. Kay tidhi kitaab qaado waa kalaam Ilaahaye. May tidhi muran ka tag aad mafcal lahaatide. Nay tidhi naf yahay garo nacabku ibliis weeye. Hay tidhi haweeniyo rag baana hanuuniya. Yay tidhi yar iyo weyn Ilaahay ka yaaba.
سوف نبقى هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayin badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladee beheyunba maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haakadaalinow dabaaldeg dabshido durbaanutum, haaka soomin hakaleexantan unbaa ah barh kulan, dadka meesha soo tuban antumuu khayra al umam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayda ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadaniraran, hurdadii ka cagnayo ka hayaani meel dedan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqni geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gurtideennu may dhalan, caqligeennu waa madhan, gaabigeennu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weynayga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashiin badan. Naxariista jannadii baluugaheeda hoostagan, aabbahay udgoonki reerka waa baqaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoo nidin ammaana maa xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Uu bixii dalkeena hooyo iiga qaada baydhasan, idinkaa u soo jihaada uu dadaali maalintan. Hanka waa waxaadu weyno lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeenni maanta dashadii muran. Raajadii dalkayga hooyo ii kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu ilaana siiye iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaadu weyno lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna ballanteennu waa calan. Maanta waa maalintan kay yazuula alalam, qalbigay la ooyayo sawfa yaxlu naqam.
وحسان فلا أرض يمزقنا ولا لول يباعدنا. عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا، وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان، فتحنا الغرب والشرق، نشرنا ديننا الحق، وذاك الفتح رباني.
من خلق الأرض؟
الله خلق الأرض والسماء.
من خلق الليل والنهار؟
الله خلق الليل والنهار.
من خلق الشمس والقمر؟
الله خلق الشمس والقمر.
من ربك؟
ربي الله.
ما دينك؟
دين الإسلام.
ما نبيك؟
نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم.
Guusha ugaadho guusha haisliidiino kudhe naftaada guushaada waad gaadhisaa gooruune taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج جمالا كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، جاك جمالنا يسمع يتعالى. أوه أوه أوه. كن أنت تزداد جمالا. لا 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 لا. أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني، سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا فقناعتي تكفيني، ذاك يقيني.
Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa, waa waxaad adigu rabto aad doonayso. Ha isliidiino kudhee naftaada hamigaaga waad gaadhisaa gooruune taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج جمالا كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، جاك جمالنا يسمع يتعالى. أوه أوه أوه. سأكون أنا من أرضانا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، ما لي وما لرضاهم.
Guushu uma ah qof gooni uu gaaru yeeshaaye gacantiis ku jirtee muuji dadaalka.
لا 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 نحتاج لمالا كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا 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 نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، جاك جمالنا يسمع يتعالى. أوه أوه أوه.
Dhaqantoosano darxuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaa lagu dhiidhiyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan noqonaa dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Annaka qoyskiina dhalay inay noo dhidiidayaan, annaka dheef naga rabaan, allow dhinacoodahay, allow dhinacoodahay.
Macan bilaa awlaadi macalin Somaliland wuxuu yidhi arday yahay dadaala, dadaalo, dadaala, yaraanta wax ku barta, weynaanta waad heelaysaan. 4 jir iskool dhigta, af Soomaali qoraya, awal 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 baan aqoon jiray, kuwii soo albaab furay iminkaynu aragnay, albaabada u fura. Taariikhdii 60kii, soo noqoshada xornimadii, intay hooyo dhimatayo, intuu aabba dhintayo dhaxal.
Mustafa Mustafa.
منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عرفه لليتامى الدفاع، حن قلبي له فاد شوقا إليه، ليس أرض سوى شربة باليدين، الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى من لقاء، كان من نبيه حين حان اللقاء. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عرفه لليتامى دفاع.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey, kuwaas oo hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Nuurul Hidaaya. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa xaflad lagu weyneynaya kitaabka Ilaahay. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi alaakhariin. Ilaahay qur-aanka duulna kor buu ugu qaadaa, qoorna wuu ku duleeyaa, hoos buu ugu dhigaa. Kuwa Ilaahay kuu kor ugu qaada Allah inaga yeelo. Madrasadda Nuurul Hidaaya oo maanta aynu fadhino xafladeedan, ardaydan qur-aankii dhammaysay iyo ardaydan kala badhay iyo ardaydan higaadii iyo qoraalkii dhammeeyey, marka hore farxadda ay faraxsan yihiin baan la faraxsannay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaan kaloon u mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tabcay ee u dadaalay ee habeen iyo maalinba kula dadaalaya ubadkooda inay wax bartaan. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xaafidulqur'aan, qofka qur'aanka xifdiya, maalinta qiyaamaha ee la qatanyey ee la qaawanyey, uu Ilaahay tilmaamay fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waa maalin 50,000 oo sano u dhigma, ee qorraxda halkan la keenaayo, ee dadku wada dhidisan yihiin, ee rafaadsan yihiin, ee cawradooda ay bannaanka taallo, hooyooyin iyo aabbayaal ayaa maryo xariira loo xidhaya. Allahu akbar, Allahu akbar dhaa. Kuwa Allah inaga yeelo. Hooyooyinka iyo aabbayaasha maryaha loo xidhayo waa maryo xariira oo jannada laga keenay, taajaj baa loo xidhaya. Markaasaa la odhanayaa, oo waa maxay dadkii oo dhan way wada qaawan yihiine, idinka sideebaa maryahan laydinku xidha? Waagii adduunyada aanu joognay bay odhanaya, ayaannu ubadkayaga kula dadaalnay Ilaahay kitaabkiisa inaan barno.
Nebi Maxamed baa kula hadlaya. Wuxuu la hadlayaa qof kastoo qur-aanka xifdiyey, wuxuu kastoo la hadlayaa qof kastoo doonaya inuu qur-aanka xifdiyo, waxaa kaloo la hadlayaa qof kastoo qur-aankii ku guda jira. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: inna lilaahi ahleyna min annaas. Ilaahay dadka ehel buu ku leeyahay, dad buu ugu jecel yahay. Dadka Ilaahay ugu jecel yahay wa ayabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu weydiiyey. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka qur-aanka u ehelka ah waa ehelka Ilaahay, waana dadka Ilaahay u gaarka ah. Inaad Ilaahay ehel la noqoto oo hadalkiisa dhegaysato oo hadalkiisa aad akhrido oo hadalkiisa ku raaxaysato, runtii waa qiimo aad u badan. Sidoo kale dadka u gaarkaana inaad ka mid tahayna waa qiimo weyn. Marka waxaan laabtaada ku jira arday iyo ardayadba wax sahlan ma. Wixii Ilaahay ugu jeclaa baad haysataa. Adduunyada marka la joogo dadka yaa ugu sarreeya ma taqaanaa? Waxaa laga yaabaa inaad moodo qofka dhakhtarka inuu dadka ugu sarreeyo, ka injineerka ugu sarreeyo. Maya. Adduunyada marka la joogo meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidka. Masaajidka safka hore dadka loogu talagalay oo dadka qur-aanka yaqaana. Waxaa kale nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii la yidhaah dad wax tukiyana, qofka imaamnimada xaqule waxa weeye ya ummu lqowma aqra'uhum likitaab illah, qofka kitaabka Ilaahay ugu yaqaanaa dadka hogaaminaya. Waxaa kale nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qabriga marka dadka la dhigayana waxaa ugu horeynaya qofka maxay qur-aanka yaqaana ayaa ugu horeynaya.
Marka dadka isagaa ugu qiimo badan. Qiimaha labaad ee Qur-aanku leeyahay aan xadiidka aan arrinkaa ku soo dhaafaya waxa weeye, jannadii baad gashay. Dadku jannada inta Ilaahay u qadaraa waa gelaya, laakiin qofka xaafidi Qur-aanku marka jannada la galo dadka kale waxbuu dheeryahay. Marka jannada gasho waxaa lagu odhanayaa, mataqaanaa, iqra wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilaka cinda aakhir aayatin taqra'uha. Ilaahay hortiisa, ambiyada hortooda, ahlu jannaha hortooda baa waxaa lagaa codsanayaa, lagu odhanayaa akhri Qur-aankii, weliba wartaqi, darajooyinka jannadana kor u fuul, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada sidaad u kala dhigdhigaysay, aad tajwiidkiisa iyo xurufta iyo xarakadiisa u kala saaraysayna u akhri. Booska aad jannada ku leedahay waxa weeye aayadda u dambaysa meesha kaaga istaagto.
Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Walidaalika markaas xafladdaa lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay inaynu ka soo qayb galno oo aynu isugu nimaadno waxa weeye wax aad iyo aad ugu qiimo badan weeye, aad iyo aad waxa weeye loogu farxo oo loo weyneeyo weeyaan. Kulamo badan baa jira oo dadku isugu yimaadaan, laakiin kulankeennan waa ka duwan yihin kulamadaas, maadaama waxa weeye la maamuusayo oo la qiimeynayo ardaygii Qur-aanka dhiganayay. Waa uu maaragta ay kala duwan yihiin, waa uu ka duwan yihiin, in badan baanu ka qiimo badan yahay. Marka Qur-aankaas inay nolosheenna la saaxiibno oo aynu ku dheganaanno oo aynu maaragtaa ilaashanno, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waalid iyo ardayba ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo xasuusiniga mudan Qur-aanku qiimuhuu leeyahay akhriskiisa iyo dhegaysigiisa adduun iyo aakhiraba waad ku faa'iidaysaa, adduun iyo aakhiraba waad ku faa'iidaysaa. Xarafkaad akhridaa darajo Ilaahay kugu siinaya haddaad niyad wanaagsan aad ku akhrido. Kelmadda aad akhridaa Ilaahay darajo kugu siinaya. Rasuulkeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana. Xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah qofka akhriya xasane iyo wanaag buu leeyahay ayuu rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam.
Walaalayaal, qofka ugu qiimaha badan adduunyada dusheeda, qofka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan waa qofka xambaaray Qur-aanka Kariimka ah. Qof ka sharaf badani haba yaraatee ma jiro, li'anna Qur-aanku isagaa kariima, isaga ayaa kariima. Innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun, Ilaahay baa subxaanahu watacaala sheegay. Waa Qur-aan sharaf badan oo waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Li'anna markuu Qur-aanka sharaf badan yahay uu kariim yahay, qofka xambaara ama qofka barta ama qofka ku camal falaana wuxuu noqonayaa qof waxa weeye sharaf badan. Walaalayaal, kolle macallinka Qur-aanka dhigaya waxaan aaminsanahay inuu yahay ka dadka ugu sharafta badan. Rasuulkaana sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka ugu khayrka badani waa ka ummadda Qur-aanka baraya. Intuu marka hore Qur-aanka bartay, isaguna ummadda waxa weeye Qur-aanka baraaya. Sidaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markale rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye maalinta qiyaamo Qur-aanku uu iman doono isagoo u ergeynaya qofkii Qur-aanka baran jiray iyo qofka akhriyi jiray ee ku camalfali jiray Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxa la hubo ee aan lagu khasaarayn akhriya adduunba waa Qur-aanka Kariimka, barashadiisa, beridiisa iyo ku camalfalkiisaba. Macallimiintana waxaan leeyahay, kolley way inta aan ka ogahay way dadaalayaan, dadaal fara badina way bixinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooda ha ugu daree. In macallimiinta la garab taagnaado oo waalidku ay garab taagnaadaan.
Waxaan leeyahay ardaye, madowgii waa ka baxdeen. Annagu jaahil baanu nahay, Qur-aan maanaan dhigan, laakiin ininku madowgii waa ka baxdeen. Soo dadaala, Maxay ahaydtay waalidkiina waa garanaysaan xaquu ku leeyahay maka, ilaahayna xaquu ku leeyahay waa garanaysaan, macallimiintu xaqaynu ku leeyahay waa garanaysaan. Dee tacabkuyuu inaga khasaarin ardaye, inta idinka hoosaysana waa inaa soo kaabtaan oo ininku macallimiintii fadhiisisaan oo garabkoodii istaagtaan. Laakiin hadduu mujuuntu inuu soo geliyo halkii ka baxdaan, dee waxa weeye waa mushkulad. Marka waxaan leeyahay ardayda waan baraarujinayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay meel fiican baa maraysaan, heer wanaagsan baa maraysaan. Allaha macbuudi haynii adkeeyo.
Marka qofka ardayga qur-aanka bartay waxaa looga baahan yahay inuu sii adkeeyo, uu dadaalka sii laba jabbaaro, oo muxuu ahaa waa qur-aankii baa dhammaystay oo ayna ka noqon, uu ku sii dadaalaa loo baahan yahay, uu culuntii kale sii barto. Furihii buu helay, laakiin qur-aankii waad qalin jabisay keliya maaha, furihii baad heshay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad culuntiisii qur-aanka sii barato. Culunta qur-aanku way fara badanta, tajwiidkii baa ka mid ah, qiraa'aadkii baa ka mid ah, way fara badan tahay. Marka inaad ku dadaashaan inaad heer ka gaadhaan, macallimiinta iyo maamulkana dadaalka halkaa ka sii laba jibaara. Waxa weeye maalinka maanta waxa weeyaan midhihiinnii baad goosanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baad ajar ka helaysaan, bulshadii baad mahadcelin iyo bogaadin aad ka helaysaan. Anagoo ku hadlaya magaca wanaag faridda al-amru bilmacruuf wanahyi can almunkar ee xaafadda, insha Allah waxaa loo baahan yahay ayadana inaad la shaqaysaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay saddexda arday ee soo dhammaystay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale madashani waxaa la maamuusay ardayda kala duwan ee jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka soo qaatay, kuwaasoo iyaguna qaatay shahaadada ifaadada, iyo ardayda soo dhammaysatay akhrinta iyo higaada luqadda Carabiga oo maamulku ku maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aada u qaaliya. Ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata markaska Nuurul Hidaaya ayaa shahaadooyin, hadiyada iyo weliba jawaais aan la soo koobi karin ku maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray maamulka markaska Nuurul Hidaaya. Maamule Cabdiweli Siciid Cabdi ayaa maamuusay waalidkii ugu wanaagsanaa, islamarkaana markaska Nuurul Hidaaya wax ka soo bartay, islamarkaana ahaa waalidka ugu wanaagsan sanadkani. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.